Tahay mid goora, carruurtuna waa duxdaana, si aad heshaan dhammaan. Dareenu lahaw xanaano, dareenu lahaw xanaano, dareenu lahaw xanaano, dareenu lahaw xanaano.
Munaasabadani oo ujeedadeedu ahayd mid bulshada lagu wacyigelinayay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen mashruuca Shine ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo in muddo ah ka socda 18 xarumo caafimaad oo ku kala yaala degmooyinka Boorama iyo Saylaaca. Mashruucan ay maalgelisay dowladda Ingiriiska, kaasoo ay fulintiisa iska kaashadeen hay-adda HPA, ururka Ayoodha iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa madasha wacyigelintani oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama, kaasoo ay soo qabanqaabisay ururka Ayoodha, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay-adda HPA iyo ururka Ayoodha, haween, fanaaniin, abwaaniin iyo marti sharafka leh oo lagu maamuusay. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Idris Faarax Muuse oo ka socday ururka Ayoodha iyo madaxa mashruuca Shine, Dr Maryan Cabdilaahi Daahir, waxayna sheegeen.
Ujeeddada maanta halkan aan isugu nimidnay waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo dardargelin lahaa adeega caafimaad ee ay bixiso wasaaradda caafimaadka oo ay ka taageerayaan hay-adda HPA iyo Ayoodha. Runtii maanta dadweynaha kala duwan ee halkan isugu yimiday, mashruucan muhiimaddiisu waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, sidii loo horumarin lahaa ee goob kasta loo gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo hufan oo bilaasha. Runtii waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in dhammaan dadka ka soo qayb galay ay u badan yihiin haween oo iyo carruurtii oo gaara uu khuseeyo mashruucani runtii.
Hooyo caafimaad qabtaa waxay korisaa bulsho caafimaad qabtaa. Waxaynu u baahannahay in aad ku xidhnaataan xanaanooyinka iyo goobaha caafimaadka iyaga oo bilaasha. Muhiimaddu waxa weeyaan in gabadha halkaa taagana imika ilmaheeda la istaagtay ooyeysa uu ooyayo iyo gabadha marwada caafimaadka intay isku xidhmaan, ilmaha la fahmo maxaa ka siya, kadibna la keeno cisbitaalka. Marka aad tagtaan MCH-ka ama aad tagtaan xanaanada aan lacag laydinka qaadin, intaa iga gudbiya. Haddii lacag laydinka qaado, inaad report garaysaan, bilaash weeyaan.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, waxaana uu sheegay mashruuca Shine iyo ujeedada laga leeyahay.
Mashruucan oo la idhaa Shine, muhiimaddiisa ugu weyn waxa weeye waa adeegga caafimaadka ee afarta degmo ee gobolka Awdal uu ka tirsan yahay, sidii loo gaadhsiin lahaa mashruuca ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Hay-adda Ayoodha runtii waxay noo qaybsan tahay door muhiima oo ah iibinta ama wacyigelinta ama gaadhsiinta mashruucan cidda ay khusayso. Marka maanta xafladdan aan isugu nimidnay kolley waxay gogoldhig u tahay hawshaas sidii loo dardargelin lahaa oo loo gaadhsiin lahaa dadka u baahan, oo kulley ay ugu horreeyaan hooyada iyo dhallaanka.
Intaa kadib waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay ruwaayado iyo heese wacyigelin oo ka turjumaya sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana loogu xidhnaan lahaa xarumaha caafimaadka aasaasiga ah oo aad ka helayso adeegyo caafimaad oo bilaasha. Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, iyagoona uga mahad celiyey mashruucani hay-adda HPA iyo sidoo kale ururka Ayoodha, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waan soo dhoweynaynaa cid kastoo brogaraamkan Shine Supply ka qayb qaadatay. HPA iyo partnerskeedaba waxaan leenahay waa idinku hambalyaynaa runtii barnaamijkan siduu hana qaaday. Waxaanu doonaynaa qolo walba roolkeeda inay qaadato, bulshadana si fiican loogu adeego. Kolba meesha baahidu ka jirtana qolada markaa gacan bannaan in loo tilmaamo, la yidhahdo halkaas wax ka bannaan yihiin.
Waxaan idigu boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka qayb qaadanno mashruucan Shine, insha Allah. Waa deeq au Ilaahayna siiyey runtii, wuxuuna socon doonaa waqti badan. Waxaana fulinaya xagga wacyigelinta Ayoodha oo la shaqaysa HPA. Gobolkeenna afarta degmo ee ka kooban tahay gobolka Awdal runtii, ama Salal iyo Awdal na idhahdee, waxaa ka socda mashruuca Shine oo ah hooyada iyo dhallaanka. Aad baan balaynaya runtii.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.